Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burja Media. Bal waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa saddexda xubnood ee ugu sarreeya marka laga reebo guddoomiyaha maxkamadda sare oo isna ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ama hay'adaha ugu sarreeya qarankan, laakiin bilxeerdejinta oo markaasi labada aqala guddoomiyeyaashooda iyo dalka madaxweynihiisa khudbaddii ay ka jeediyeen 26-ka Juun oo ah 62aadkii ama sanad guuradii 62aad ee xilligii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay dalkaasi maxmiyadda ay u ahayd ee Ingiriiska. Waxay haddaba inay ka hadlaan qiimaha ay ugu fadhido 26-ka Juun iyo arrinta ay tahay in marka dooda caalamiga laga hadlayo ee goonisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland halka sharci ahaan loo marayo, yacni taariikhdeeda iyo caddeynteedu ay tahay xuska iyo maalinta ay xorriyadda qaadatay oo 26-kii Juun 1960-kii ah Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo noqonaysa in baadidookii shantii Soomaaliyeed marka laga reebo ay noqonayso maanta maxaa ku habboon ama dariiqee loo marayaa caddaynta xorriyadda inay leedahay maalinta munaasabadaasi oo cid kalena aanay xusi karin. Waa Burji Media oo idiin soo horreysiiyey guddoomiyaha guurtida. Waxaan idinku xigsiin doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada balsna hadalkii uu halkaa ka jeediyey iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bal inay maalintaasi ka hadleen iyo inay ka hadleen wax kale. Waa Burji Media kule fadlan ku cusubta subscribe-ka iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rayigu waa inoo dhexe.
Sannadoodii aynu soo jirray, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummad ahaan isjacayl iyo wadajir iyo wadaqabsi iyo midnimo ummadeed ku wada shaqayno. Waxaa laynooga baahan yahay in aynu dhallinyaradeennana ku hoggaaminno, ku dhaqno wixii wadajirku gooyaan baa laynooga baahan yahay. Waxaan leeyahay xoogaa marmarka qaarkood xoogaa baqay geliyaan arkaado guux aan raalli la kala ahayn baa marmarka qaarkood aad mooddaa inuu inaga baxo. Maalmo dhoweydna way u badbadnay. Waxaan leeyahay waxaa Ilaahay lagu mahadnaqaad ummadda islaamka ah ee dastuurka samaysatay, dastuur leh kala dambayn iyo dimuqraadiyad leh. Mar haddii aynu isbeddelka iyo awood ku tartanka aynu dastuur u dhigannay, diinteenna islaamkuna inagu hoggaaminayso iyo shareecada iyo shareecadeenna, waxay la tahay waddadaa mooye waddo kale oo sax ah oo aan anigu tilmaami karaa ama inay jirtana inaanay jirin. Taas uunbaa ninkii lee waar waan u qalmaa inaan dalkan hoggaamiyo, dee waddadaasunbuu soo maray, waddadaa buu soo marayaa. Waxoogaa baa moodaysay cunfi ah in axsaabta mucaaridka ay maalmahan dambe ay inoo yar muujiyeen. Waara samar daraanina waa gaadhaysaane, samar daraanina waa gaadhaysaane. Madaxweynaha maanta joogaa dee doorasho iyo dimuqraadiyad buu ku soo fuulay, wax badanina ugamaba hadhin muddadii Haddii uu idinka dheereeyo dee tartama oo hadba haddaa dheeraysaanna waa idin soo dhoweynayna, hadduu idinka dheereeyana dee sidaan ku wada shaqayno baan leeyahay. Insha Allah way iska dami doonaan waxoogaagaa cabashada ah ee maalmaha ina soo galay, way iska damaya, laakiin aynu yeelanno dushii iyo wax isla jeclaantii cimrigaa 62-ka sannadoodii wuu inoo tilmaamaya waan leeyahay. Waxaa aynu meel xun horta mari mayno, wallaahi inaynan marayn, meel wanaagsan baynu marayna. Waxaynu samaysannay dastuuraynu diinteenna ka soo dheegnay, waxaynu samaysannay dastuur iyo sharciyad aynu si waxwada qabsiya oo dimuqraadi ah oo islaamnimadu ku jirto aynu wax ku maamulano baynu gaadhnay. Waxaynu gaadhnay horumar xagga maamul dowladeed aanay dalal badan oo boqolaal sannadood jiray aanay gaadhin, qaarkoodna tiigsanaynba. Aana loogu mahadnaqno. Waa arkaysaanoo walaalaheennii Xamar maalin walba way iscunayaan oo way ishaaraamayaan oo way isdilayaan oo dowladii umaba dhismin sidii aynu xorriyaddeedii ugala soo noqonnay, dowladiba uma dhismin. Iyagana aanu ducayno, inaynu ducayno Ilaahay inuu tubta toosan tuso. Waxba wax walba waanu la jecla, waxba uma diidanin. Waxaasaanu leenahay waar sidaa aanu idiin jecelnay noo jeclaada. Dibu noqosho Somaliland dib looga noqonayaa waar walle ma jirto. Aqbala oo aqbala oo aqbala, sidaanu wanaagga idinla jecelnahay la soo noqon maayo. Kolley cimrigayga iyo malaadhowrka boqollada soo socda waxay la tahay inaannu madax bannaanidii aanu dib ula soo noqonnay mar dambe gelinaynin shaki iyo cid loogu talisa. Mar haddii aydan waxaa ka qabataanba jirin, waryaadha tolow aqbala, aqbala oo nala jeclaada, hanoo diidina horumarka. Wixii aanu idinla qaban karnana waa idinla qabanayna. Oo sida dowlad loo noqdo oo dowladu u dhaqanto dee naga barta, naga barta. Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweyne iyo madaxda kale qaranka, madaxda beelaha ama salaadiinaha hato ama cuqaalaha hato ama odayaal murtiyeed ha noqotee, waxaan kaga tegaya.